Bismi illahi raxmaan iraxiim. Mudane wasiir, wasiir dowlaha, guddoomiyaha gobolka, bahda waxbarashada heer federaal iyo heer gobol, waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Runtii maanta waxay noo tahay farxad iyo sharaf weyn in mar kale iskuulka hoose dhexe sare ee Maxamuud Mire mar kale aan ku dahfurno barnaamijka sidaa u sheegtay ee dugsiga sare. Sanadkii hore markaan halkan nimid waxaan furnay oo aan dah furnay barnaamijkii dugsiga dhexe. Haddana in aan runtii fursaddan qaaliga ah aan u yeelan nasiib, aan u yeelannay kulligeen nasiib inaan dah furno barnaamijka dugsiga sare, runtii waa Ilaahay mahadiis, waana runtii waa howl wasaaradda aad adigu hoggaanka u hayso ay juhdi iyo wakhti badan gelisay iyo hay-adaha kale oo idinka caawinayay in aan yeelanno barnaamij midaysan ee waxbarasho laga soo bilaabo dugsi hoose ilaa dugsi sare. Runtii waa waxqabadka ee dowladdan ee dhanka waxbarashada oo aan ugu talagalnay carruurteenna inay helaan quality waxbarasho tayeysan si ay ula tartamaan, hadda ka hor saan u sheegnay, waddamada kale ee dhigooda, ardada kale ee caalamka ay ula tartamaan. Waxaana lagu kala horumaraa waxbarashada iyo quality-ga waxbarashada ee dowladdu ku guulaysatay inay runtii ka shaqayso ardadeenna inaan siino waxbarasho tayeysan. Hadda ka hor waxaan sheegnay inaan bixinnay 3 milyan oo buug, macallimiintan aan ugu talagalnay training curriculum books inaan ugu talagalnay 200,000. Haddana aan diyaar u nahay inaan bixinno 1 milyan ee bugaag gaaraysa guud ahaan dalkao dhan. Taasi waxay runtii ka turjumaysaa muhiimadda aan saarnay waxbarashada guud ahaan dalkao dhan inaan gaarsiinno oo weliba aan ku mideenno quality-geeda. Marka runtii, mudane wasiir, shaqada wanaagsan adiga iyo howlwadeennadaada iyo wasaaraddaada qabateen aad iyo aad yaan runtii aan idinkaga mahad celinayaa, iyo weliba sida aan u daadejinayno waxbarashada heer gobol oo aan 24-tii iskuul aan la wareegnay iyo 65,000 arday ay hadda maamulkoodii la wareegeen ee gobolka Banaadir ay la wareegeen, weliba annagoo kor joogtaynayna oo ilaalinayna tayadooda waxbarasho, heerkoodii heerkii aan ugu talagalay inay taagan yihiin, kobcinayna runtii aqoontooda oo aan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo aan badinayno waxbarashada iskuullada ee ku soo wareegi doona ee gobolka Banaadir. Guddoomiye, haddee waxaan kugu soo wareejinnay intaasoo arday oo mas-uuliyaddeeda ku saaran tahay. Ilaahay ha kuu fududeeyo. Annagu waxaan rabnaa in ardadaasi ay tayadooda kor u sii kacdo oo kor loo sii qaado. Wax alla wixii taakuleyna aad wasaaradda ka rabtan kolleyba dee diyaar yaa lagula yahay. Dee Ilaah kuu fududeeyo hawsha.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, wasiir dowlaha waxbarashada iyo tacliinta sare Jaabiri, mas-uuliyiinta kale ee nagala soo qayb galay munaasabaddan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantay waxaa sharaf weyn noo ah inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirka waxbarashada iyo madaxdii waxbarashada, bahda waxbarashada dhammaantood ay halkan u joogaan daahfurka manhajka Soomaaliga ah ee runtii ah markii koowaad ee dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay inay manhaj u diyaariso ubadka Soomaaliyeed. Arrintaas waa arrin farxad leh ee dhiirigelinaysa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda waxbarashada. Wax badan dhihi maayo, insha Allahu waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka waxbarashada oo si faahfaahsan uga hadli doona arrintaas. Wabilahi towfiiq.
Mudane madaxweyne, guddoomiyaha gobolka, mas-uuliyiinta kale, Mudane madaxweyne, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, mas'uuliyiinta waxbarashada heer gobol iyo heer federaal ee maanta meeshan joogo, mas'uuliyiintii mas'uulka ka ahaa soo saaridda manhajkan maanta na hor yaallo, dhammaantiin assalaamu calaykum. Mudane madaxweyne, waxaan marka hore kaaga mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya magaca waxbarashada dalka, bahda waxbarashada dalka, taageerada iyo tusaaleynta a mar walba nala garab istaagan tahay, oo ay igu horreysay manhajka inuu mid noqdo, manhajku inuu taabo qaado, manhajka in lagu dhaqmo, manhajka in la ballaariyo, manhajka in arday walba oo Soomaaliyeed meel kastou joogo, xataa kuwa qurbaha joogo, in la gaarsiiyo. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaynaa anagoo ku hadlaya magaca bahda waxbarashada. Annagana tilmaantaadii iyo tusaaleyntaadii ee meel dhow ugama aanan soo harin. Kal hore waxaad noo daahfurtay dhaqangelinta manhajka fasalka koowaad ilaa fasalka afaraad. Sanadka ku xigay waxaad noo daahfurtay dhaqangelinta manhajka fasalkii shanaad ilaa fasalkii sideedaad. Dhaqankaas soo jireynkaa maantay waxaad goobjoog aad ka tahay, kaagana mahad celinaynaa, jecelnahayna inaad noo daahfurtid ku dhaqanka manhajka dalka ee dugsiyada sare fasalka sagaalaad ilaa fasalka 12aad. Mudan madaxweyne, haddaan sidaad la socotid oo aan in badan kaaga warbixinnay, juhdi aad iyo aad aan sahlanayn ayaa hawshan gashay. Dad badan ayaa ku howlanaay oo kulligood Soomaali ah. Manhajka ku hor yaallo gacan shisheeye kuma jirto. Marka adna nasiibay noo noqotay, annagana faan ayay noo tahay inaan maantay aad noo daafurtid ku dhaqanka manhajka dugsiga sare. Aadan kaaga mahad celinaynaa. Waa 13 buug. Waxaa ku soo kordhay maadooyin cusub. Waxaa kale oo kuwii hore uga duwan yahay in saddex luqadood manhajka ku qoran yahay. Iskoolkii raba inuu Ingiriis ku dhigo, Ingiriisi buwaagti ayagoo ku qoran ay helayan. Hadday rabaan inay af Carabi ku dhigaan, iyadoo af Carabi ku qoran ay helayan. Annaga wasaarad ahaan waxaan dhiiri gelinaynaa in af Soomaali lagu dhigo, laakiin fursaduhu inay ballaaran yihiin waa taladaadii iyo tusaaleyntaadii. Mudane madaxweyne, anoo aan war ka badinin, waxaan jecelahay inaan warkayga ku soo koobo mahadcelin iyo inaad tii habbooneed aad ka tirahdid maantay munaasabaddan iyadaa. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay.
Okay.